Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Warsame Laacdheere.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta safar shaqo ugu ambabaxay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay martiqaad rasmi ah ka heleen. Gegida diyaaradaha ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa ka raacay diyaarad khaasi u soo direen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynahan waxaa safarkiisa ku yeelinaya wasiirada wasaaradda macdanta iyo tabarta, diinta iyo aqoonta, ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jaamac Maxamuud Cigaal, Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed, Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo isagu wafdigan kaga sii horeeyay dalka Imaaraadka Carabta. Wafdigan u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta ayaa martiqaad rasmi ah ka helay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta. Haddaba safarkan iyo ujeeddada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta waxaa uga xog warramay warfidiyaanka afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxaya waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmiya uu madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha iyo waftigiisa oo socdaalkoodan shaqa uu muddo qaadan doono, waxa uu safarkani salka ku hayaa xoojinta xidhiidhka soo jireenka ee ka dhexeeya waddamada Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wadaaga xidhiidh siyaasadeed iyo xidhiidh ganacsi, isla markaana ay ka dhexeeyaan howlo horumarineed oo aad u waaweyn. Wuxuu safarkani derder gelin doonaa xidhiidhka ganacsi, xidhiidhka soo jireenka ay ka dhexeeya labada waddan. Insha Allahu tacaala wixii warare ee dambe ka soo kordhana waxaanu idinkula soo wadaagi doonaa markaanu gaadhno dalka Imaaraadka Carabta.
Warfidiyaankii madashaasi ku sugnaa ayaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac weydiiyey inuu safarkani salka ku hayo warar maalmihii ugu dambeeyey Somaliland si weyn looga hadhlayo oo sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu saldhig ciidan ay hore u sheegtay inay ka samaysay magaalo xeereedka Berbera ay ka noqotay.
Imaaraadka Carabta Somaliland shirkadda DP World dekedda Berbera horu marinaysa ee ballaadhinaysa gacanta ku haysaa laga leeyahay. Bayska ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Imaaraadku uu ka samaysanaya Berberana waxa weeyaan bays ay labada dowladood hadda ka hor isweydaarsadeen, isa siiyeen, hawshiisa ay si fiican u socoto.
Isku soo wada duub oo safarkunu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tagay dalka Imaaraadka Carabta ayaa noqonaya kiisii labaad ee uu ku tago dalkaasi tan iyo intuu talada Somaliland majaraheeda hayay. Warsame Said Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.